Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 29-ka bisha lixaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo maanta ku wajahan magaalada Guriceel iyo kulamo uu xalay la qaatay bulshada magaalada Caabudwaaqa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ay wadahadal qarsoodi ah ka gelayaan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya? Nin hubaysan oo gaari BL ah ka dhex toogtay ganacsade si weyn looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Sidee loo dilay Sumaya Yuusuf Faarax oo kufsi iyo sumeyn la isugu daray? Dowladda Kenya oo war lama filaana ka soo saartay kiiska xiisadda kala dhexaysa Soomaaliya iyo rajada ay ka qabta go'aanka maxkamadda ICJ. Iyo ururka Al-Shabaab oo dilay 75 sano jir la sheegay inuu gabar iyo hooyadeed isla guursaday. Intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir adigoo subscribe saaraya, islamarkaana furo gambaleelka si aad joogto ugu hesho 24-ka saac adeega aanu u hayno shacabka Soomaaliyeed. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiyo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ku wajahan degmada Guriceel, iyadoo halkaasi si weyn looga dareemayo qabanqaabo xoogan oo lagu soo dhoweynayo wafdiga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa xalay ku hoyday degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ah halka uu kasoo jeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Booqashada uu ku tagay Ra-iisul Wasaare Khayre Caabudwaaq ayaa qayb ka ah mid maalmihii ugu dambeeyey uu ku marayay deegaanada gobolka Galgaduud, waana degmadii saddexaad uu tago, iyadoo Guriceel oo maanta uu ku wajahan yahay ay noqon doonto degmadii afraad. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo wafdigiisa oo xalay Caabudwaaq ku hoyday ayaa kulamo la yeeshay odayaasha deegaanka iyo dhalinyarada, isagoo kala hadlay aayaha Galmudug. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa bartiisa Facebooka soo dhigay sawir uu la galay dhalinyaro badan oo reer Caabudwaaq ah, isagoo soo raaciyay qoraal kooban oo uu ku sheegay in kulan uu la qaatay qaar ka mid ah dhalinyarada Caabudwaaq, waxaana uu ku ammaanay kaalinta ay ka qaateen dib u heshiisiinta iyo horumarka deegaanka. Khayre ayaa gelinkii dambe ee shalay markii lagu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq waxa uu si weyn kaga mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey, isagoo halkaasi ka jeediyey hadallo qiirigeliyey shacabkii isugu soo baxay degmada Caabudwaaq ee soo dhoweeyey wafdiga ra-iisul wasaaraha.
Gabdhaha cascasaayo Caabud Waaqay, ma nabad baa? Caabud Waaq ma aniga ka dhigay cadanta loo dhoofo? Waxaan leeyahay geel soo darmaday Caabud Waaq weelka ii daradheh, ayuu yidhi Abwaanyayam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Caabud Waaq sida sharaftalood noo soo dhoweyseen, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay haddii qof Soomaaliyeed oo halkan jooga ama dalka dibaddiisa jooga oo halkan naga daawanayo uu shaki uga jiro in dowladnimada Soomaaliyeed ay hana qaaday, tusaalihii maanta ayaa hortiina taagan yahay. Haddaad walwal ka qabteen inay Soomaaliya hore u dhaqaaqday, kaalay Caabud Waaq soo daawada. Haddii aad rajaba xumo qabteen, eega indhaha wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee Caabud Waaq iyo jacaylka ay dowladnimada u qabaan. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo. Intaas ka sokow, waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado waxyaabaha soo socda. Waxaan idinkugu imid inaan idinka codsado inaad noo oggolaataan aniga iyo wafdigayga, anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca madaxweynaha iyo kan xukuumadda, inaan idinla dhisno Galmudug nabad ah.
Inaan idinla dhisno Galmudug laga daaweeyey khilaafkii ragaadiyey. Inaan idinla dhisno Galmudug wada jirta oo mid ah. Inaan idinla dhisno Galmudug leh maamul loo dhan yahay oo aan sadbursi lahayn. Iyo inaan idinla dhisno Galmudug xiriir wanaagsan la leh dowladda federaalka. Reer Caabudwaaq waxaa lagu yaqaanaa dowlad jacaylka, waxaa lagu yaqaanaa dowladnimada, waxaa lagu yaqaanaa dulqaadka, waxaa lagu yaqaanaa inay tahay magaaladii alla caabudka. Intaasoo la isku daray, waxaan rajaynayaa inaad maanta iga aqbalaysaan inaad hormuud ka noqotaan.
Kaasina waxa uu ahaa Ra-iisul Wasaare Khayre oo la hadlayay shacabka Caabudwaaqa. Markana, maxaa ka jira in madaxda dowladda Soomaaliya ay wadahadal qarsoodiya ka galayaan muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya? Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan xogo isa soo taraya oo tibaaxaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay wadaan kulamo qarsoodi ah oy ku doonayaan in ay gorgortan iyo wadahadal ka galaan qadiyadda badda. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu kaga digay in madaxda dowladda Soomaaliya ay wax gorgortan ah iyo wadahadal ka galaan taaka ka mid ah geyiga iyo dhulka Soomaaliyeed. Waxaa jira xogo isa soo taraya oo tibaaxaya in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wadaan kulamo qarsoodi ay ku doonayaan in ay gorgortan iyo wadahadal ka galaan qadiyadda badda ee nagala dhexaysa dowladda andariska nahay ee Kenya, qadiyadaas oo ah qadiyad qarameed iyo mid ummadeed hortaalana Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in ay dhowraan madax banaanida iyo midnimada beriyeed, badeed iyo cir ee dalka oo aysan lumin taageerada iyo kalsoonida dowladnimo ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Hadda waxaan mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqayaa ugana digayaa in ay wax gorgortan iyo wadahadal ah ay ka galaan taaka ka mid ah geyiga iyo dhulka Soomaaliyeed, dhowraanna madax banaanida iyo midnimada beriyeed, badeed iyo cireed ee dalka, aysan lumin taageerada iyo kalsoonida dowladnimo oo shacabka Soomaaliyeed u hayaan, iyagoo garwaaqsanaya in qadiyadda badda uu ka soo gaaray madax horey ugu sambiriiraxatay ee aan ka fiirsan dhaawacyo iyo bara siyaasadeed oo madow ah oo mahadha ah, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Qatar iyo Norway ayaa culays ku saaraya dowladda federaalk ee Soomaaliya in arrinta muranka badda ka taagan ee dacwadeedu ay taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in wadahadal ay uga galaan meel ka baxsan maxkamadda. Waxaana muddooyinkii dambe isa soo tarayay safaro madaxda qaar ay ku tageen dalka Qatar oo arrintan udubdhexaad u ah. Dhanka kalena, nin hubaysan ayaa gaari biyela ka dhex toogtay ganacsade. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho nin hubaysnaa uu ka geystay duleedka magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay nin lagu magacaabi jiray Cali Bashiir Muuse, kaasoo ahaa ganacsade si weyn loo yaqaanay. Marxuumka ayaa la dilay xilli uu hortaagnaa goobtiisa ganacsi oo ku taala duleedka Muqdisho. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in marxuumka laga dhex toogtay gaari biyel ah, gaar ahaan hoomey ku socdaalaysay wadada marta Tredish ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sidoo kale, ila dhinaca ammaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay wadihii gaariga, balse waxa uu tilmaamay in ninka dilka geystay uu ka degay gaarigiisa islamarkaana uusan garanayn. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambaysa dilka loo geystay marxuum Cali Bashiir Muuse oo ka ganacsan jiray liinta. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa siyaabo kala duwan Muqdisho iyo duleedka magaaladaba kaga dhacayay falalidi ku ah nabadgelyada, iyadoo ay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo wadaan ciidanka booliska ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena, sidee loo dilay Sumaya Yuusuf Faarax oo kufsi iyo sumeyn la isugu daray? Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Mustafa Cali Khayre, ayaa faahfaahin ka bixiyey dilka hotel ku yaala xaafadda Baarwax loogu geystay Sumaya Yuusuf Barqadle. Gabadhan ayaa meydkeeda laga helay qol ka mid a hotelka Caamir oo ku yaala isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo ruuxa ka dambeeya dilka gabadhaasi oo ahayd hooyo haysatay shan caruura. Waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee qolka hoteelka ugu gala. Qaarka sare way ka qaawnayd, sidoo kale caloosha way bararsanayd. Qolka waxaa yaalay raashin iyo wax bac u eg oo aan u malaynayo in wax sun u eg ay ku jiraan, ayuu guddoomiye Mustaf. Waxa uu sheegay guddoomiyaha degmada Howlwadaaga in kiiska gabadhan meydkeeda la helay loo xiray afar qof oo saddex ka mida la sheegay in hoteelka ay deganaayeen, halka ruuxa kale uu yahay mas-uulkii hoteelka. Guddoomiye Mustaf waxa uu sheegay in baaritaanka uu socdo oo ay ka warsugayaan ciidanka booliska, isagoo sheegay in weli aan lahayn qofka looga shakisan yahay dilka Sumaya oo saacado ka hor hoteelka uu ka baxay qofkaasi sida la sheegay. Ninka lagu tuhmayo in uu ka dambeeyey dilka Sumaya ayaa la sheegay in uu sameeyey farsamooyin badan si aan raadkiisa loo helin, waxaana uu ninkan lacagtii kirida hoteelka ka tuuray taleefanka gabadha uu dilay. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Monica Juma, oo waraysi gaara siisay BBC da ayaa sheegtay in kiiska badda ee Soomaaliya uu yahay mid aan adkayn. Waxaa jirta sheeko la isugu sheekeeya oo ah in Soomaaliya ay kiis adag leedahay oo iyadu ay ku gacan sarreyso kiiska maxkamadda, laakiin innaga taasi ma aaminsanin, sababtoo ah waxaan haysanaa kiis dhan walba ka adag, balse ma rabno inaan ka hor dhacno, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya. Kenya waxay aada uga walwalsan tahay kiiska badda ee maxkamadda hor yaalla, waxaanay doorbidi lahayd in wadahadal labada dal ay ku dhammaystaan arrimaha dhex yaalla. Waxaanay wasiiraddu sheegtay in ay Soomaaliya maxkamadda ku oroday ka hor inta aanba wax la isweydiin. Soomaaliya iyaduna cid kaleba la hadal ayay markiiba maxkamadda tagtay oo ah halkii ugu dambeysay, mana aaminsanay intaasi ay keenayso xal waara, ayay tiri Monica Juma. Dhinaca kale, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa goor sii horreysay shaacisay xilliga ay dhagaysanaysa muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ oo horey u go'aamisay in ay dhagaysan doonto dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal ayaa waxaa kasoo horjeestay dowladda Kenya oo iyadu doonaysay in khilaafka lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda. War qoraal ah oo kasoo baxay ICJ ayaa lagu mudeeyey in 9-ka ilaa iyo 13-ka bisha Sebtembar ay dhagaysan doonto labada dhinac ee uu dhexeeyo muranka xuduudda badda. Dhagaysiga ay maxkamaddu u qaybisay laba wareeg oo 4 maalmood gudahood ku dhici doonta. Inkastoo maxkamaddu aysan si rasmiya uga hadlin xilliga ka go'aan gaarista iyo waxaa laga hadlayo, ayaa dadka darsa arrimahaasi waxay qabaan in la dhagaysan doono waxa dhinacyadu ay ku doodayaan. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Kenya ay Soomaaliya ku eedeysay in London ay ku xareeshtay ceelal shidaal oo ku yaala xuduudda lagu muransan yahay. Dacwadda la xiriirta muranka dhanka xuduudda badda ayaa soo jiitamaysay in ka badan 10 sano, balse dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maxkamadda ICJ geysay kiiska ka dhanka ahaa Kenya, oo markaasi xukuumadda Nairobi ay doonaysa in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola simo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda uu ku fadhiyo badda lagu muransan yahay waxa uu gaarayaa ilaa 100 kilomitir oo isku wareegah. Ugu dambeynna, Al-Shabaab waxay dileen 75 sano jir la sheegay in uu gabar iyo hooyadeed isla guursaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa fagaare ku yaala deegaanka Toortoorow, gobolka Shabeellaha Hoose, waxay ku toogteen nin 75 sano jir ah oo la oran jiray Abshir Maxamed Cabdi, kadib markii lagu eedeeyey in uu guursaday Cadey Manuur Khaliifa iyo hooyadeed Xaawo Cabdi Biile. Sida ay sheegtay maxkamadda Al-Shabaab, ninkan ayaa waxaa soo dacweeyey Xasan Khaliif Aadan oo adeer u ah Cadey, isagoo Abshir ku eedeeyey inuu gabadhooda guursaday, haddana uu ka dhalay xilli horey hooyadeed uu qabay. Xasan ayaa dacwadaasi waxa uu ku sheegay in Abshir uu gabadha la dhuuntay, islamarkaana uu meel baadiye ah kusoo nikaaxsaday weli la-aan iyadoo ah. Abshir ayaa beeniyey eedeymaha loo jeediyey, waxaana uu sheegay in uu gabadha guursaday laakiin aanu guursan hooyadeed, sida lagu sheegay qoraal ay baahiyeen warbaahinta Al-Shabaab. Intaas kadib waxaa Abshir ku markhaati furay dad deegaanka ah oo la socday kiiskan. Qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ayaa sheegay in markhaatiga uu ansaxay, sidaa darteed waxaa lagu xukumay inuu ficilkaasi ku dhacay isagoo weliba og, waxaana lagu xukumay dil toogasho ah, kaas oo lagu fuliyey. Guud ahaan, war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen janalka Dabagalka Wararka waa naginta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo bir adigoo subscribe saaraya, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aan halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.